Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaama asxaabta, sidee ay tihiin? Inay fiicantihiin aan rajeynayaa xaaladiina. Aynu ku salino Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ii subscribe gareeya, ii like gareeya, ii share gareeya haddaa ila joogtay. Waa mahadsan tahay, aad iyo aad aan u mahadsan tahay. Haddaad ila joogin oo igu cusub tahay, ii subscribe gareeya adigoo mahadsan. Thank you very much. Asxaabteyda qaaliga ah, maantay waxaan rabaa dhanka dhaqaalaha inaan ka hadlo oo maaragtay dhaqaalaha waxyaabo badan oo nagu soo kordhinaya. Xoolahaaga inaad dhaqaaleysatid, wax yar xataa haddaa heshid, inaad isdhihin aniga wax yaraan qaataa, maxay tarayaan waxaan. War waxaan ku dhahay 1000 shilin haddaa meel ka dhigatid, waxaas yar kunkaas shilinaa kuu aruurayo oo wax weyn kuu noqonayo. Haddii maaragtay wixii oo faakiheysiga iyo waxyaabaha qaarkiis oo maalaayacni layskaga soo gadanaya iska jiro, waxaasoo dhan haddaa iska rookeysid oo maaragtay kaloos aa saartid, aa dhahdid waxaan aniga ma soo gadanayo mana rabo, waxaan sameynayaa wax fiican oo yacni wixiiga meelaan kala dhiganayaa, waa kala aruursanayaa haddaa dhahdid, maasha Allah, maanta maalin kamida ayaad fahmaysaa, aana dhehaysaa wallaahi bilaa wax badanaan ka dheefay inaan wax dhaqaaleysto, wax weynay ii ahayd. Ani horta dhaqaale sooma baranin oo maaragtay kuliyad dhaqaale kama soo bixin, laakiinse wax badanaan wax soo kala dhaqdhaqaaleystay oo yacni waxaan xoogaa waayo aragnimo kusoo helay in aan maaragtay aniga wax kala aruursaday oo wax meel kala dhigan jiray oo maasha Allah maantana aan ku intifaacay oo maaragtay aan ku guuleystay, maasha Allah, waxyaabo badanna ay ii tareen oon wax ku qabsaday. Alxamdulilah, alshukru rabbilcaalamiin, Ilaaha ku mahadsan. Marka waa kaasaa asxaabteyda qaaliga, waxaan rabaa in aad maaragtay guul ka gaartaan. Gabar hadda waxaan aqaanay oo dhaqaale darteed, dhaqaale darro darteed ay ninkeedii ayada kusoo kala tageen, ay maaragtay isku soo fureen. Maalin kaste caanihii wixii maaragtay ilmaha la siinayay, ilmihii asagoon si fiican loo siinin ayaa ay dayacan yihiin, wixii waa la daadaadinaa, way iska baaba'ayaan, wixii lama kala dhaqaaleynayo. Caanihii ilmaha in loo qaso si fiican loo siiyo wax waaye sooma oo ilmihii yaa kuugu noolaanayaan, adigana naftaada waa ku noolaanay. Laakiin haddii wixii maaragtay ilmihii caanihii aad siineynin oo guriga lagu daadaadinayo oo caanihii gasicii caanaha, wax ma dhaqaaleysanayso, wax meel ma kala dhiganayso. Wax meel inay kala dhigato iska daaya, ninkii biil ku disho maalin kasta lacag keen, lacag keen. Qofka biniaadankana wuu dhibsanayaa, biilow dhiibay, haddana wax keen, wax keen maalin walba haddaa ku haysid, aaduu kuu nacayaa. Marka wixii haddii wixii lagu siiyo aa inta soo gadatid, si dhaqaaleysan aa u isticmaashid oo waxaaga kala yaryareysatid, dhaqaalaha wax kale yaan u arkin, waa waxaagii oo guriga keensatay oo dhaqaaleysatay oo kala dhigdhigatay. Raashinaa keensatay camal, raashinkii wax yaraad ka karsanay oo adiga ku anfacayo oo hadhow inaad daadisid loo baahnayn oo maaragtay wax badan aan kaasoo hareynin. Hadduu wax kaasoo harana, hadduu firiij kuu yaalana, cuntadaadii oo hartay aad meesha gashanaysid, hadhowna aad soo baxsanaysid, kululeysanaysid, aa cuneysaan. Laakiin haddii wixii la daadiyo oo badar badan la kariyo oo macquul ahayn, meeshii jawaankii amase maaragtay weelkii badarka kuugu jiro meeshii wuu ka dhamaanaa soomaa. Haddii badar badan la kariyo, meeshii wax yar laga karin lahaa, garaamaadkaaga uu kuu cabirnaan lahaa. Haddii aad tirada ka badisidoo wax badan aa karsatid oo maanta dhan wax badan aa isticmaashid, marka sidaasay waxa ku baaba'ayaan oo dhaqaale darro ay kuugu dhacaysaa. Marka dhaqaalaha noocaas waaye aan ka hadlayno, laga hadlayo lagu sheegayo. Marka taas waaye inaad waxaaga yaraa kala dhaqaaleysatid. Hadda shaamba camal, tusaale ahaan, shaambaa soo gadatay. Shaambadii markaa soo gadatay, ka waran shaambadii haddaa wax walba ku isticmaashid? Madaxaa loogu talagalay inaad ku dhaqatid camal, wax walbaa u isticmaashay, gurigiyaa ku dhaqday, wax walbaa ku dhaqday, eber way kaa baaba'ee maho. Adiga bil iska dhaafe, maalmo aysan kuu oolin ay dhamaanaysaa, horey ka dhamaanaysaa. Marka wixii inaad kala dhaqaaleysatid. Hadda tiishka tusaale camal, tiishaa keensatay, tiishkii markaa keensatay, tiishkii meel walba waa ku tirtire. Istiraashooyin sameyso, istiraashooyin aan kaa halaabeynin sameyso oo baati ah, kadibna ku tirtiro guriga. Markaa ku tirtirtid, dhaqo, waro, maasha Allah. Taasna waa muhiim ayadana.
Maxay gurigaaga wixii aa u qabsanaysid tirtira camal maalin kasta inaad tirtiro soo gadid ma ahan, mogtahay. Tirtiraa keensatay oo yacni tirtirayaashan guriga lagu tirtiro. Tirtirihii waa dhaqanaysaa, koloriina u dhigaysaa, maasha Allah. Hadduu wasaq badan noqdo waa dhaqanay, waa nadiifsanay, dhag waa waranay. Kaale iska arag maradaadiyo kuu qalasho khatar oo qurux badan ah, hadhow wax ku tirtirane markaa u baahatid. Marka sidaasaa laga wadaa dhaqaalaha, inaad waxaaga yaraay oo haysatay aad dhaqaaleysatid. Laba gooro guriga waa tirtiranay, guriga waa hagaagsanay, sooma? Marka sidaasaa laga wadaa, asxaabteyda qaaliga ah. Maasha Allah, nooga soo hadal Xaliimo, nooga soo hadal, maasha Allah. Waa idinkaga soo hadlaya insha Allah wixii oo markaas oo khibrad aan u leeyahay amase aan ogahay, insha Allahu waa idinku soo kordhinaya, asxaabteyda qaaliga ah, maasha Allah. Marka maanta waxaan rabaa intaan inaan ku ekeeyo wixii maaragtay aan kasoo hadlayay oo dhaqaalaha ahaay. Subscribe-ka ii saara, ii share gareeya, ii like gareeya. Kheyr fara badan Allah idin siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.